Biyihii Hargeysa waa la gaadhsiin kari waayo, multimillion dollar buu taajir fangaraynaya. Ninka 2 milyan biyo siiyana waa taajir, sida leyrhka saaka Dahabshiilu leeya dalka ee shirkadaha yaryar ee mishiinada lahaana dee loogu hoos daray. Qodobkaa ma fahantay? Habar Wal markaas siday kusoo noqonaysaa? Waa inay xisbigii gacanta ku qabato, waa inay fahanto filinka Buurmadow iyo Xirsi iyo Ciro, deetana iyagu Kulmiye ay ku dagaalamaan. Way waayeen. Waa inay iyagu haddaba reerka ku xiga waa Habar Jeclo hadday kursiga ka degeen ee inay iyagu dooraan. Maaha inay Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Ciro iyo Dahabshiil dooraan ninka Habar Jeclo kursiga fuulaya. Waa inay iyagu design gareeyaan oo yidhaahdaan Cirana doorkan wuu waayayaa, Xirsina kaka dambeeya waanu qalindaaraynaa. Hadday saaraan ina Xaashi, Xirsi bay ka tuurayaan. Hadda qodobkaa fahan. Hadday doorkan ina Xaashi saaraan, Xirsi bay baabiinayaan iyo Ciro way israacinayaan, Dahabshiilla uu la baaba'ay. Ina Xaashina iyagaa kantarooli karaa. Ina Xaashi waa bilaa Dahabshiil, cidima wadato, muxuu ahaaye, beeshiisunbaa wadata, carruurtiiyo maatida.
Habar waa ka xanaaqdabe.
Horta dee sugmaya, siyaasadda xanaaq ma lehe, ma taqaana xanaaqa. Liibaan baa odhan lahaa Habar Wal waa islayseena, ha u tegini. Siyaasadda waxaa ma taqaano, siyaasadda waa wasakhad, waxaa ma taqaano, indha adayga ma taqaano.
Isfahanay wada wada wada.
Horta qodobka marka halkaa yaalla waxa weeye beelweynta Habarawal
Shaqa adag baa u taala.
Waa inaan loo doorin madaxweynaha imika imanaya iyo kaka dambeeya. Iyagu waa inay dooraan qalindaaraanna Ceelaf Weyne, qalindaaraan Ciro inuu ku noqdo, qalindaaraanna Xirsi. Hadday Xaashi saaraan, Xirsi uu gubtay. Musabixi markaa uu guulaysto, Xirsi buu gubay oo maalintii diiday in isaga guddoomiye la siiyo. Xaashina automatically Habar Walba hoos fadhiisanaya, ku qasbanaanaya, mana dhaqdhaqaaqi karo. Waayo dee eeg, eliid ma laha. Habar Yar socod u sheeganaysa, cidina cod u sheeganaysa, iyagaa kantaroolaya sidii Siiraanyo. Laakiin haddii ay taas samayn waayaan, Kulmiyana soo waayaan oy Ciro hoos galaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cilmiga nabad sugidda iyo siyaasaddan kaala hadlaya iyo intaan ogayay, wallaahinaan Habar Awal 30 sannoo dambe taariikhda dib loo arkaynin. Wallaan ku dhaartay.
Absolutely.
Haddaan caawa dhintana meel igu qora.
Sax baa tahay, sax baa tahay, laakiin maadaama oo
Inaad Deeqow su-aalahaagi waa farabatay.
Guuleedow, inaadan point anigu midun baan ka hadlay horta.
Waay, waan ka baxaya, waay,
Niyow, waxa Liibaan sheegay in badan waa jirtaa. Waa iminka man Cabdiraxmaan Ciro markii uu fuulay, sababtu reerka u kala qaybiyey weyn ogeynoo xilalka ugu badan Ciise Muuse u dhiibay. Markii dambena lasoo dhexgalayo Sacad Muuse, labadii reer ugu waaweynaa madaxa lasu geliyey, kuwana idin necab iyo kuwana ay diidan iyo kuwana waxba idin ogoleen. Xukuumadda lacag ku bixiso ka shaqaysay, mar ay mucaaradad yaraynayso iyo mar ay doonayso inay reerka kala furfurto oo codkiisuba awal uu qaybsamo. Horta tii doonaysa waxay u socotay way heshay. Iminkana waad arkaysa Buur Madow cid lama hadlayso, wuxuu doonuu samaynaya, cid xidhaysa, cid u jawaabaysaa ma jirto. Suldaan Qabiilana waa adiga arkaya, caawana Hargeysaaba la keeno. Waxay rabaana beri toolaba inay ku dhuftaan xukunka oo maxkamadda la keenay rabaanba. Marka horta xukuumaddani waxay waxaa u samaynaysaa reerka keliya tee iska ilaalinaysa waa reerka, waa runtii. Laakiin taa qodobka aad ka hadashay biyaha, u malayn maayo biyaha wakaaladda biyaha in dhayal lagu qaadanayo oo aayar nini mashruuc ku qaadanayo Dahabshiil iyo nin kaloo samada ka soo degay. Wakaaladda biyaha niman Geed Deeble jooga haysto oo habeenkii Hargeysiya khaaquulka yar dareemaana gibga beebka oo xidha magaalada Hargeysa oo biyo beesho. Horta halkaa u dhowaan maayaan, mana gelayaan, kumana dhacaan. Malaayiin haddii xataa ku bixiyaan halkaa u dhowaan maayaan taayada. Laakiin siyaasad ahaan iyo aragti ahaan tan ay rabaanay gudbinayaan, haa, in Subeer Awal uu qaybsamo, in inta ugu badan Wadani raacdo, in Maxamuud Xaashi in raacdo, in codkii badnaayo Subeer Awale meel loogu imanayay horta uu meesha ka baxo, waatay doonayaan. Reerka reer Subeer Awalna inuu isnoco, madaxa isku wada geliyaan, lacag bay ku bixiyeen, waana tan ay wadaan. Waxaa iminka suldaanka loo xidhayo ka kusii xigaana waa Suldaan Sabayste oo cidi hadli doonin. Waxaas waa madax taabad. Marka arrinta meesha taagan waxa weeyaan xukuumaddani ee ku fashilantay Somaliland maanta aynu arkayno, dadka xanuun la daalaadhacayo, sixir bararka halku maraya aynu arkayno, ee iyadu mashruuc ka dhigatay xirsi baan dhisayaa iyo reeraan kala qaybinaya iyo kanaan samaynaya u mashruuc ka dhigatay. Haddii inaadan reerku maanta ka midoobo oo aragtida ay wadaan meel lagaga soo istaago, taa ay rogi maayaan horta Libaano, taa aamin. Reerka reer Subeer Awalo reer xukuumada lacag ku kala qaybin karta ma aha, reer xukuumada lacag ku kala iibin karta ma aha. Shakhsiyaad waa la helaya, sida ninkaa wasiirka arrimaha gudaha la adeegsanaya ee in adeerkaas soo xidhay lacag la siinaya, ha kan keen, shakhsiyaad waa la helaya. Laakiin majoritiga reerku baashu hadhow markay gaadho iyagaa jaangooya. Ciraha iyo Ceel Afweyn iyo waxa ay soo raacaan dhanna way la socdaana, way ogyihiin oo aakhiray ka xidhayaan. Walaa xirsigiisa haddaad idinku xisbigii aad ka ridan kari weydeen nimankiina Ciidagale.
Cabdikariin oo aan islahaa waa lagu wadaa aad saari kari weydo ilaa golihii majority golaha dhaxana waa idinka. Anigu waxaan aaminsanahay Xirsi iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraba kuwa aakhir u diraya waa naga toon ka baxa.
Waayahe, inaad horta dee erey ma isu soo celinay, inaynu horta dee wax badan isla fahanaa qurux badanoo. Hal qodob baan soo qaadanayaayo muhiimaddu la tahayo uu Liibaan aad aad dul istaagay. Halkaa qodob waxa weeye waa xisbiga Kulmiye. Horena waan u sheegay, iminkana waa ku celinayaa. Dadku waa waaga cusuboo dadku inba marbay soo kordhaysaa. Horta xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, xisbi reer leeyahay maaha, laakiin issue baa lagu kala duulayaayo. Khalad badan baa Muuse ka imid isaga reerkiisa dhexdiisa. Intay Garxajis wax beeranayeenay, Garxajis samaynayeen inay ilba suub geliyaan, Muuse qaranku u shaqeeyee, reerkiisa umuu shaqeyn. Waa dhibaatada hortaagan maanta Muuse, inaanu Ciise Muusena baaq u diri karin, beesha Sacad Muusena baaq u diri karin. Waa lagaga culays badan yahay. Laakiin Muuse value kale uu Ilaahay siiyo aan qaranka ninka haysta aanu lahaynoo waa nin dadka Ilaahay jeclaysiiyey. Jacaylka iyo daacadnimadii uu ku helay wuxuu kaga faa'iidaysan karayaa hannaan siyaasadeed oo waaqac dhamaystiran oo dhaba. Waaqaca siyaasadaysan dhamaystirani mar kasta Muuse ma wajahayso, ma wajahi karayo inuu nidaam reereed ka sameeyo. Waay, shalay toole waa ka hadlayo, wuxuu ihi baaqa waa laga waa dilkaa waa laga gaabsan karayay, waana laga badbaadi karayay dilkaa. Waxaan u arkaa garasho xumo u dhacday iyo aqoon xumo u dhacday dilkaasi inay u dhacdo. Dee Suldaan Qabilana reerkiisuu ka hadlay, in reerkiisu dee lagu qoqobaa waa shay xaaraan. Dowladnimana iyo qarannimana muudumin, danta reerkiisuu ka hadlay. Wax lagu xidho anu maba arki karay, maba arkaya. Dee waa kii Boqor Buurmadow qoraalkiisii ka jawaabay. Horta Liibaan meelo badan baa dul istaagayo, uuna weligii dul istaaginoo waan ku bogaadinayaa caawo inuu Buur Madow yahay gacanta keliya ee ina Ciro. Waa kow. Waa munaafiq qaranku leeyahayoo dowladdan uu ka shaqaystay, waa nin shaqaystay dowladdanoo isagu u abtirsanayo dowladda inuu leeyahay. Inay Garxajis leeyihin uma yaqaaneen. Dowladda si kasta Garxajis intuu u caayo oo Garxajis waa dawarsataan idhaahdo ayaan cidila hadli karin. Kii shay lahaa dadku siyaasadda aad uma gorfayn karayaanoo dadku waxbay badan bay dhegaysanayaan, dadku caadifadaa shaqaysa dadku, laakiin dhaqanku waa waaxda koowaad ee hadda siyaasadda turjumaadda badan ka ah. Meherkii ninkii inantii Ciise Muuse kiina xildhibaankii doonay wuxuu yidhi Habar Yoonis waa de isagaa la sasabay. Waan jooga anu meherkaa, waan jooga, waan ku joog baan u ahaa. Reerkii Garxaajis oo dhan isagay garka qabteen. Wallahi been idiin sheegi maayo, billahi been idiin sheegi maayo, Garxaajis oo dhan baa garka qabtay. War Habara wal meesha waxa la yidhaha meesha dee Ciise Muuse waxay u dhashay shalay baad bilowdeen buuri waxan, laakiin nugu ka ab ilaa ka ab baanu hayn buuri. Xaalla kama raba dee anu cidagalay Habar Yoonis baa dee fadhiisinka waan qaataa buuri. Fadhiisinka ina Biixina waan ka qaatay, kana waan ka qaataa, laakiin fadhiisinku dee tad la ii laqimayo oo la ii dawarinayo maha. Fadhiisintu waa fadhiisin xukuumaddu ii ogtay buuri. Habar Yoonisna waxaa laga soo sidaa buuri, dee iyagii baa gaajoonaya, wax kastaba iyagii baa u baahan, maxaad idinka soo sidaa?
Ka daaya beelaho.
Heerkaasaa
Guulado, ka daa beelaho.
Dee mayana siduu waaqac kama hadlayo, kama hadlayo. Waxaan jeedaa
Inagu siyaasad baynu ka hadlaynay, Habar Yunis kama inaan hadlayno. Habar Yunis waa beel sharaf iyo karaamada inaga daaya.
waxaan ka hadlaynaa Value-gu Buur Madow xukuumadda ka jiro iyo xukuumaddu inaanay
Al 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 waar cayda Muuse waa loo diraa, cayda Habar Awal waa loo diraa.
Marka
Lacagta dowladda lagu bixiyaa baan ku idhi ku jare iyo waxan Ahmiyadda laga leeyahna waa intaas.
waaqac kalena waa dul istaagto. Waaqac kalena waa dul istaagto. Maruu qarsan Buur Madow nin wax qarsadaba Ilaahay umuu dhalin. Nin siyaasadda qarsada, nin ku dhucu samaynaya qarsada maaha, waa nin wuxuu samaynaya ka badheera.
Waay.
Ree Sheekh Isxaaq nin lamidoo jira arrintaasi ma jirto, xaggaa waa ka
Habar Yunisna la xidid baanayoo dee reerkaa hiiga dhawaanin ile xajadaydaad maagaysahay.
Ah, waa Cali Siciid
Ma ogoli reerkaa in la maagee. Gabadhan adduunka ugu jeclay baa ah oo kasoo jeedadii, markaa ha iga maagina reerkaa, ha iga maagina.
Waa Cali Cali Siciid Yaa lagu yar xoogayna aayar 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 aayar.
Maya, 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 xaajadeedii waa Habar Yunis, ha iga maagina.
Ilmahayga waa carruurta abtiyaashooda.
Marka
Dee cayda reeraha reer kastay tayba horta maba wanaagsana guuleedowe.
Haya, anigu weliba reerkan xididka la ahay in la caayo ma ogoli.
Maya, guri xamu cayn wuxuu sheegay hadalkii Boqor Buurmadow bay noo tafsiiray.
Haa, waan maqnaa, waan idinka maqnaa, intaa dambe baan kusoo gaadhay.
Ma caayinanu, maba caayin reero.
Guuleedow soo dhamay su'aalo muhiimaan weydiinay kuwa kale
isagaa Waayo, waan dhamaystiraya. Hal qodob buu Liibaan dul istaago oo kale oo Buur Madow inuu ka shaqaynayo mabuu qarsanba inuu Xirsi la shaqaynayo. Horena waan idiinku sheegay qolka Liibaan iyo qolka Nabiino, haddana caawa iga dhegaysto. Buur Madow waana siyaasadda ka badhadha, hadalkana ku dhacday, qarankana wuxuu samaynaya khalad iyo waxa saxay doondoonuu ka badhadha. Mar kastana wuxuu u ciiraa ninka Habar Jecla ee la eriyanayo ay taatikadu ku foorarto siyaasaddu ayuu dhinaciisa u ciiraa. U fiirso labadaas sane ee xukuumadda Cabdiraxmaan kala jirto, Maxamed Kaahin baa lagu ciiray, reerkii Habraa laydhaa baa ku ciirtay, cunahaa la qabtay, xaqna looguma lahayn baan anu aaminsanaho. Maxamed Kaahin Habar walde xaq nooguma lahayn, meel looguma soo marin meesha. Haddii la dhexlayana xisbiga Habar Jeclaa dhexli lahaydoo Habar Jecla xisbigiisii waa haystay. Tiiyoy tahay Maxamed Kaahin wuxuu raacay Buurmadow. Maxamed Kaahin meel kasta wuu ka laqamayay. Maxamed Kaahin baan ahay, Maxamed Kaahin baan dhisayaa buuri. Xirsi baa lagu ciiro, Garxajis waa ka ciida garhii iyo golka seefta ka saaray. Baashi ciriiri buu dareemay inuu Xirsi ninkan horta mid baa idiin sheegaya nin wax la diraba mahaba. Haddaad maanta 1 milyan oo doolar siiso, waa gacantiisuu ku hadlaa Buurmadow. Intaan ku jecelahaya ku wataa Somalilandna la mid inuu taa isku jirto. Haddaad 1 milyan siiso maanta taraa ii hadal, ninkaas waxa laga yaaba inuu kugu qallibaba, ku yidhaahdo war Muusaa ka wanaagsanaa intuu tuuro. War annagii shalay Muuse weeraray soo ki lahaa meel lacag u dhiibay, masaarif waa qorray, xukuumadda uga qorray kusaa lahaa. War annaga xukuumaddii Muuse annagaa dhibaato ku samayna ma ku lahaa, xukuumaddu lacag bay siinaysay. Shayna Muuse ha doonto xidhiidhidii isagaa wuu ka falceliyey. Markaa jawaabtiisii wuu ka falceliyey. Dhibaato baa laba ninoo dee shacabo is erinayay markaa noqotay. Umaba arka anigu inuu Buurmadow khalado badan sameeyo, uu dhex marsaday ku dhacana wuu leeyahay Buurmadow. Laba haddaba qodobkay dul istaagaynaa maanta, Subeer Awad maxaa ka maqan iyo qodobkay kalen doonayna inay xukuumadda la daadajiyo. Markaanu mucaarid nahay, xukuumadda see loo bedeli karaya? Liibaanow, horta hal reer waxba laguma bedeli karayo. Haddaad idinku isleedihin hal reer baad wax ku bedesheen, xal baa la idinku dhiibiyey kursiga, oo kursiga Muusena cid kamay qaadi karteen.
Maya, horta eeg su-aasha Taa gartay, waxa iska daaya wixii hore dhacay.
Hadduu qorigu eeg horta ii kaadi. Su-aashaan dhamaystir.
Horta noloshu waa mustaqbale, baas ma laha.
Haddii maanta waa ka dhadhagsanay.
Wax yar, wax yar, su-aal baan ku weydiinaya, adaan kuu daynaya, su-aal baan rabaa. Wixii horta ba tegay halkaa iska dhig, waxaa lagama sheekayo bilaa macni. Qodobkan su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, codka laysku haystaa waa Habarawal. Habarawal siday ku sarfaifaysaa? Taa iiga jawaab. Ilaa anigu dadaalkan wadaa waa taa.
Fariid.
Siday ku sarfaifayaan ee saaxadda siyaasadda u taagnaanayaan?
Ilaahay baad garanaysaa.
Haddaynu weliba anigu dadkaan la shaqaysan karaan aaminsanay inay yihiin, siday reerkaasi u sarfayfi karaan?
Waa haddaba maanta iga qoro taariikhda aniga Ilaahay inagu hadday noolaano waa iskugu iman doonaa aniga iyo Nabiil iyo adigu. Reerka Habar Awal la idhaa Habar Jecla dhilka ma gelinayaan. Barta iga qora, waa Habar Jecla la idhaayo.
Habar Jecladan iyo waxaanaad
Horta ii kaadi iyo xisbi Ka hadla idhaayo dhiil gelayaan ma jirto.
reerka ka hadal Habarawal. Waar horta Habarawal ka hadal baan ku nidhi, ma wadani?
Waan ka hadlayaa, dhegeysa walaal, dee kuu soo seesanaya kuwa ka hadlaya.
Ma Ciro?
Cirana lama dhiilgaroonayaan xisbigiisa. Labadaba waxay u yaqaanaan cadowga Somaliland inay dhifiidgarayaan bay u yaqaanaan. Labadaba inay iyaga shakhsiyan ula dagaalameen bay u yaqaanaan. Kow, dhabartaabad siyaasadeed baa waxa la dhahaa. Horta xisbigii Kulmiye la odhanayay beesha Habarawal gar iyo gardarraba gacantay ku qabanaysaa, gar iyo gardarraba. Ina Kaahinna waa ogsoon yaho, wuu isdhiibaya. Ina Kaahin inuu guddoomiye ka noqdo meesha guddoomiyaha lagu ogolaado mooyaane, wax kaluu meesha ka noqonaya ma jiro. Saaxaddaa Muusa gacanta ku haya, haddana gacanta ku haya, berina gacanta ku haynaya hadduu intuu nool yahay. Hadduu yahay ka dira maan sheegin. Laba reer baa meesha ku tartamaya oo la iib geen karayo. Waa labada reer, waa kii waa laba reer oo Somaliland oo dhan ogsoon tahay.
Soo gaabi, soo gaabi.
Laba reer oo Somaliland oo dhan ogsoon tahay inay cimriga Ciro soo gaabinayaan.
Waay, marka waxaad iigu jawaabtay oo tiri Habarawal waxay gacanta ku qabanaysaa xisbiga Kulmiye waqti kastoo ay tahay.
Waa shak la'aan. Waa shak la'aan.
Dee way badbaaday markaa way badbaaday dee. Waa intaas.
Waa inay Arab korsiisaa ama Samaroon korsiisaa.
Dee way badbaaday.
Marka waa xaltaas. Xalka labaad ee anigu
Xalka waxay ku doonayaan reerka Habar Awal la idhaa inay shanta sane ee dambe ee soo socdaan iyagu tuska ama tubaadka u koraan.
Reerkaas marka waa boqor sameeye, way badbaadeen hadday Kulmiye helaan.
Way farsamaysan yihiin
Anaa kula dee. Haddayse Kulmiye waayaan oo Ciro raacaan, laba jeer bay ay la dhinteen. Mar waxay dhinteen Ciraa lagu celiyey, Marna waxay dhinteen Xirsi oo loogu celinayo, marna taladii Ceelaf Weyn baa hogaamisay oo dee laxbay ari bay noqdeen Sacuudiga laga dhoofinayo.
Horuu isku dhiibay.
Laakiin hadday Kulmiye helaan reer bay noqdeen. Hadday iyagu dhiilka iyagu sameeyaanna dee waxay noqdeen oo aanay Ceelaf Weyn hogaamin, dee taana waa qodob kale. Laba, anigu reerka waxaan kala dagaalamayaa un in taladii Ceelaf Weyn hogaamiso iyo inay lumaan oo ay ku lumaan dowladda.
Way ka dharagsan yihiin oo weliba iyagu waa ducayeel. Reerka keliya reer Sheekh Isxaaq ducayeelka iyagu hadbada codkaagaa Liibaan ku hadlaya caawa aad bay u dhegaysanayaan reerka Habar Awal, rag iyo dumarba. Wallahi hadda been kuu sheegi.
Wallahi odaygii maanta aan la joogay wuxuu yidhi, maanaha seexday laan ku dhegaysto. Ma seexdo, ma seexdo buu yidhi, laan ku dhegaysto waa da.
Marka iyagu aqligay ka taliyaanoo xog badan bay ururiyaan.
Horta Guuleedow Inaad mar un hadalka ka baxa daba.
Waa ka baxay, waa ka baxay dabiil way.
Waa kuryarka war horta Liibaanow, xisbiga iyo sidii ay reerku ku heli lahaayeen iyo wax maanta socdaa waa kala gaar. Maanta arrin xisbi maaha, waa arrin suldaan. Salaadiintana waad ogeydo, xukuumaduhu weligoodba markaynu horta runta sheegayno waa xidhi jireen suldaan.
Maya, xagga siyaasadda aynu kacnay, tani suldaanka xadhigiisa ka kacday, laakiin xagga siyaasadda aynu yar qaban.
Marka ta siyaasadda iyo ta xisbiga iyo ta suldaanku waa kala gaar. Salaadiinta dowladda hore Somaliland timi waa salaadiin waa xidhay, taasi wax buuran maaha. Qaar dambe oo iman doonaana waa xidhi doonaan, hadday Habar Jecla tahay, hadday Subeer Awal yimaado, ciddii doontaaba ha timaado, qaar badan oo kalena waa la xidhi doonaa. Saaxadda siyaasadda haddaba maanta waxaan socdaa waa kala gaar, in lays hoosgeliyo maaha. Subeer Awal xisbi u mudaharaadi maayaane, dee sultaan bay u mudaharaadiyiin. Suldaankana waynu ognayo xukuumaddii Muuse haddaynu ka soo qaadno, salaadiin badanoo waxaa jirtay ay xidheen deere deere may herdiin. Waxaa ka mid ahaa suldaankii Cunaaye, waxaa ka mid ahaa Suldaan Caddagude, waxaa ka mid ahaa salaadiin kaloo fara badan laftigoodu waa ku jireen. Deere deere may herdiin, Liibaano. Qaar kalena waa la xidhi doonaa iyo dowladnimada iyo xadhigu waa kala gaar. Haddaba maanta markaynu eegno horta khasaarihii meesha ka dhacay, wanagii taasida dirnay, Allah u naxariisto wanagii dadkii halkaa ku dhintay. Shalay tole markii salaadiinta la xidhayey, ma garanaysaa, dhalinyarada rasaasta lala dhacayey, waxaa jirtay qaybo ka mid ah xisbiga Kulmiya inay lahaayeen maxaa soo saaraya baga. Innagu odhan mayna dee, annagu odhan mayna haddii ay odhan jireen qaar, annagu baga odhan mayna. Allah u naxariistaan lena wixii dhintay qalad baa loogu dhuftay rasaasta askartu. Shacabka cashuurtooda rasaasta laga iibiyaa, inay shacabkii ay ilaalinayaan, ay ku ilaalinayaan rasaasta inay u isticmaalaanna qalad bay ahayd. Haddaba maanta waaqaca yaalla, intii hore halkaa wax ku noqotay mooye in kale yaanay xukuumadda ku darin baan habeenkii dhoweytana yidhi. Iminkana waanu leenahay xukuumadda suldaanka ha sii dayso, cafis ha u fidiso, amba adigu caqabadaha jira dartoodba ha ku sii daysay, ha faraha ka qaataanu leenahay. Dadkuna ma garanaysaa si ay ugu degaan, dowladda iyo shicibkuna ay u kala badbaadaan, arrintaa la soo gebagabeeyo. Maalin walba dee magaranaysa uu rabash taagnaado, maalin walba la yidhaha halka buu rabash ka taagan yahay, dee ma aha wax buuran oo magaranaysa inay dee magaranaysa dowladnimada inay dadkuna dee taagnaadaan, dowladduna ay magaranaysa dadkuna u taagnaato. Shaqa loo diraya maaha. Dowladdana waxaan leenahay shaqaa lagu diray, askar iyo shicib ishor taagan un laguma dirin dee. Qolada Subeer Awal lamid baanu leenahay, barberi toolaa iman doontaan waddanka, waa maamuli doontaan, salaadiin qadantay baa xidhi doontaanoo beelo kalaaba. Dee berri toole marka lagu dhaa kaagiba waa diiday, kaagana xidhi maysid. Dee idinka laftigiinu waa berri baa imanaysaa waddanka, ku xisaabtama oo inaydaan sudaan xidhayn oo sidaas sideedu ay dhacaysa baan leeyahay. Idinkuna buugga sii gashada oo berri toole ma garanaysa dee amba waddaha la xidho, amba aakhiraha la iska xidho, amba laamiyadaha la isu soo tumeeyo. Dee idinka laftigiina tan baa idin sugaysaa, xisaabta waa idin sugaysaa maalinka qolada Ciise Muuse hadday waddanka yimaadaan.
Xisaabta sii seef garaysta baan u leen. Ta kalena waxa weeye, waayo dee iyagu waa u mudaharaadeen moogta, wadday xidheen, qasab ku sii daaya bay yidhaahdeen, dowladdii bay qasbeen waay. Laakiinse iyagana beritole waa la qasbi doonaa baan malaynaya. Nin walba wuxuu beertaa buu goosanaya. Xukuumadda maanta joogtaa wixii ay beeratay bay goosanaysaa, qaar kaloo iman doonaana waxay beertaan bay goosanayaan. Waxaa ii timi qolooyinka Habar Jeclo ee qolada Subeer Awal halkaa meega u qaadanaysa, reebagaa la xidhay. Inan yar buu ahaa, reeruu isku dilayey, meegag buu qaatay, waxaa dee ka sheekeynaya. Waxaan leeyahay, waryaadhehen, idinku ma afhayeenunba ahaanaysaa? War hortoo maanta waa tartamaysaan oo kursi baa sugaysaane, beelaha ka eedlaada baan leeyahay. Dee haddii ay xisaabtu ay caqligoodu de hadduu kii saliimka ahay.